Qof Soomaaliya ilama tartamaynin. Sidaasoo tahay, laba qof oo city council u tartamayaa jiray oo magaalada ah.
oo magaaladeena
Inkastoo labadaba la dooran karay oo labadaba cod la siin karay, Soomaalida waxay u arkeen saddexdiinaba inaan isgarab ordi hayno.
Ayaa dad qaar ay u
Aniga xataa dad waxaa jira aanin codaynin oo u malaynayay in aan wiilka iyo gabadha kale la tartami hayo.
Waa garta.
Marka aqoontina meesha ma taalo. Marka qofkii dad badan aan isku dayay inaan fahansiiyo albaabada markaan Soomaalida ku qaraaco, waqtiga ugu badan waxaa iga qaadanaya inaan u explain gareeyo inaan aniga iyo ayaga isku kursi u tartamaynin.
Aad iyo aad.
Waa muhiim in la helo. Soomaalida qaarkeedna way samaysaa. Hadda Kenya oo kale aan ku kornay, dee Kenya aan joognay annaga, way og tahay. Kenya way leedahay elders council ay leedahay oo siyaasadda dadkii kala celiyo. Waxaa laga yaabaa inay dadka dhaliilaan, laakiin aniga waa soo dhaweynaya arrimahaas oo kale.
Aad iyo aad. Oo cid walba leh sida Siyaasiyiinta iyo
cid walba leh. Odayaasha intay wada fadhiistaan bay ku dhahaan, "War hebelow, adiga iska joog, hebel baa ordaye." Wayna shaqaysaa. Marmarka qaarkood dadka qofka hadduu yara ku madax adkeedo, waxaa dhici karta inuusan cod helin.
Aad iyo aad.
Marka taas laftigeeda qofka adoona xoog ugama celin kartid, laakiin haddii consensus la sameeyo Waa la isku tanasuli karaa.
Waa la isu tanasuli karaa.
Midda kale, dadku inay isku tanasulaan waxaadan gacanta ku haynin waayo weli waxaan in la isdhaafo.
Aad iyo
Aniga dad badan waxaan weydiiyey, nin baan hadda ka hor weydiiyey, odayoo tartamayo, aan ku dhahay, "Kursiga aan u tartamayso dadka ku fadhiya waa imisa? Hadda golaha hadda aad ku biiri rabto oo rabto inaad ku biirto meeqa qof waaye?" Muusan aqoonin. Waa golaha kursiga uu u tartamayo, kursi toddoba qof ay ku fadhiisanayaan oo ahaa. Muusan garanaynin inay toddoba qof ku fadhido, shan inay ku fadhido, inay lix ku fadhido, inay toddoba ku fadhido, muusan kala aqoonin. Weligiis mitinadooda muusan tegin, muusan fadhiisanin. Waxyaalaha laga hadlayo, issue-yada muhiimka u ah ee ay golahaas ka sheekeeyaan, ee ay u codeeyaan, ay ka codeeyaan, muusan aqoon. Waa wax run ah dee waxaan. Ma fahamtay? Qof magaciisa ma sheegayo.
Qofkii Marka qofkii tartamaya marka inuu
Hal qofna ma, dhowr qof ay igu dhacday. Waxaan kaloo arkay qof aqoontii wixii leh, laakiin aan waayey weligiis meel uu ka volunteer gareeyey. Meeshaasaan ka volunteer gareeyey uu dhihi karin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa mar kale ay kulankeenii falaqeynta siyaasadda magaalada St Cloud oo marti uu noogu yahay mar kale saaxiibkeen, nin siyaasi ah, ganacsada ah, aabba ah, Cabdi Xiire Dheesane, oo mar kale stuudiyaha Xidig TV nagula sugan. Maanta mowduuc aan rabno inaan ka hadalno, bulshada aan ga faa'iideyno, wuxuu xiriir ula leeyahay kulan oo weekly ah mise isbuucii mar bixi doona telefishinka Xidig TV oo aan kaga hadlayno, kula faaqidayno arrimaha siyaasadda ee magaaladeena. Kulanka maanta, topic-ga iyo mowduuca aan soo diyaarinay, Cabdi Dhaysane, waxaa weeyaan yaa u tartamayo xilka, sideena loo taageeraa qofka rabo inuu tartamo. Soo dhawow.
Waa dhowahay. Mar kale waa mahadsan tahay Bare iyo Maxamed Jaamac iyo Xidig TV oo farsamada qaybteeda noo xilsaaran. Waan ku faraxsanahay in aan runtii topic-gan dib ugu soo noqonay oo aan ka sheekaynayno. Dadad badan iyo falanqeyn badan oo ay soo gaadhay keeni horo. Dadka aad ayay u xiiseynayeen inay fahmaan dowladda iyo dowladda hoose iyo si ay u shaqayso. Waxaana rajaynayaa in messagekan aan hadda ka sheekaynayno uu dadka gaaro oo ayna fahmaan muhiimadda ay leedahay topic hadda ka hadasha.
Waa mahadsan tahay. Haddaad usii guda gasho su-aasha, waa maxay dadka u tartamayo, sidee markaas idin loo taageeri lahaa iyo qofka markaa rabo in xilka ugu tartamo magaalada St. Cloud?
Waa mahadsan tahay. Su-aashaas horta waa su-aal aada u fiican. Intaanan su-aasha dhihin, waxaan dadka xusuusinayaa bulshadeenna, horta mar walba waa la tartamaa. Doorasho hadda muddo badan, dhowr iyo toban sano, dad baa tartamayey annaga naga mid ah communitygeenna oo Soomaaliyeed. Xiliyo badan baan tartanay. Shakhsiyaad badan ayaan garanayaa oo aniga aan ku jiro oo tartamay xilliyadii lasoo dhaafay. Marka siyaabo badan tartanka dadku damaca siyaasadeed leh waa jiraan oo waa joogaan dhalinyaro badan, maasha Allah, oo damac siyaasadeed leh oo raba inay dadkoodii matalaan ayaa mar walba soo istaago oo tartamo. Su-aashaada ee marka sideen maxaa looga baahan yahay qofka, waxaan u arkayaa inay ka hadlaysa camal qualification oo kale.
Yani tayada qofka.
Tayada qofka. Wallahi horta waa su-aal aad u wanaagsan. Aniga mar walbo dadku Marka qof waan tartamaya uu yidhaho, su-aalo oo aan weydiiyaa jirto shakhsiyan si aan ku ogaado qofka tayadiisa. Haddaanan qofka shakhsi ahaan aqoon u lahayn, hadda baroo kale qof aan aqaano, aqoontiisa iyo maaragtay shaqadiisa iyo waxa uu soo qabtay aan ogahay. Laakiin qof dadka qaarkood adoo kale marka waxaa laga yaabaa inaan ku weydiiyo su-aalo ka duwan kuwa aan qofka weydiinayo. Laakiin guud ahaan tayada qofka, horta wadankan qualification specific ah ma lahan qofka inuu xil u tartamo. Qofka waxbarasho markii la dhaho lama eegayo muxuu soo bartay, intuu wax ku soo bartay badanaa muhiim ma aha. Dadku macnaha qofka inuu istaago muhiim maaha, laakiin dadka markay dooranayaan ayada muhiimay u tahay. Qofkii dooran lahaa wuu eegayaa arrimahaas. Qofka aqoontiisa iyo waxqabadkiisa wuu eegayaa, laakiin qofka shakhsi ahaan tartamayo uma baahno oo asaga shakhsiyan inuu dhaho oo aniga waxaasaa laysaga baahnaa ma haysti. Macnaha muhiim maaha. Marka tayada qofka annaga waxaa su-aashaada marka waxaan u fahmayaa tan annaga aan weydiinayna dadku. Aniga waxaan isleeyahay horta qof horta siyaasaddu si fiicanaan ooga hadli doonaaye, laiskama inta laiska soo galo laiskama reeyo. Maslaxa siyaasadda qofka iska soo fuulo dee iskama wuxuu raadinayay ma helayo. Siyaabo badan bay ku bilaabataa. Qofku waa in uu leeyahay track record ama history iyo maaragtay taariikh la og yahay uu ku dhex leeyahay communityga, waa inay jirto.
Inuu leeyahay. Maxaa ka mid ah tusaale? Qofka waxaa laga yaabaa inuusan lahayn education, dadku la falgalayan ay yihiin.
Sax wey. Marka waxbarashada horta muhiim waxay u tahay halkan waxaa weeye waxbarashadu waxay dadku siisaa in uu fahmi karo wax la dhahay critical thinking. Iskuullada aynu dhiganno hadda way og tahay de qof walbo wax wuxuu bartaa field gooni ah. Dadkeenii siyaasadda iyo falanqaynta siyaasadda bartay way ka duwan tahay dadkeenna nursingka bartay. Dhallinyaradeenna nursingka baratay mostly waxay baranayeen caafimaad. Wax oo de siyaasad ku saabsan maysan baranaynin. Laakiin ayadoo sidaas ay tahay haddana waxaa laga yaabaa in ay critical thinking fiican barte iskuulkii uu siiyey. Iskuulka waxaan aaminsanahay laba wax buu dadka siiyaa. Wuxuu siiyaa discipline wax la dhaho, in uu qofkii yeesho Discipline, adaab uu ku shaqayn karo inuu yeesho.
Discipline, adaab.
Iyo midda labaad oo ah qofka in uu kubco critical thinking labadaa hadduu qofku u kubci weydo markuu wax baranayo, dee waxbarashadiisa waa iska waa hal.
Xirfad iyo Waa garta, laakiin qofka siyaasiga ah waxaa loo baahan yahay siyaasadda in wax kala aqaano.
Na waan usoo noqdo marka tayadii. Qofka waa in uu dee uu siyaasaddii fahansan yahay.
Leadershipkii, yeah.
Siyaasaddii waa inuu fahansan yahay qofkii. Kursiga uu u tartamayana qofku waa inuu yaqaano.
Waa gartay.
Muxuu yahay kursiga uu u tartamayo? Maxaan shaqada ay qabtaan dadka kursigan ku fadhiya maxay tahay? Intaas horta waa inuu fahansan yahay. Midda saddexaad waa inuu qofka magac leeyahay la yaqaano. That's why qaarkeen siyaasadda dhowr jeer aan u tartamayno uu magacii inuu dhismo ay u baahan tahay. Hadda magaaladan xitaa dadka ay u dhashay wadankan oo magaalada degan aynu garanay, xataa cadaan badan oo tartamay aan aniga aqaano oo dadkii magaalada u dhashay ah, qof aan saddex iyo afar jeer tartamin, especially xisbiyada qaarkood, Maba guuleysto.
Guuleysto ugu dambeyn.
Saddex jeer markuu tartamo dadka ay guuleystaan.
Waan gartay.
Marka waa inuu qofka waa inuu name recognition leeyahay, waa in uu siyaasadii aqaano, waa inuu track record oo waxqabad ah inuu soo shaqeeyo qofku waa inuu leeyahay.
Track record Inuu leeyahay, bulshada dhexdeeda laga garan karo.
Bulshada dhexdeeda waa in uu maxaa la dhahaa, tii kaloon kuu sheegay waxay ahayd track recordkii oo waxqabadkii qofka inuu bulshada la soo shaqeeyey. Siyaasaddii waa inuu fahansan yahay. Kursiga uu u tartamayo waa inuu aqaano waxa uu kursigaas qabadkiisa u baahan yahay.
Uu u baahan yahay wax laga filanayo.
Iyo wax laga filanayo waa inuu inta na waxaa ii dheer marka iskuullada waxaa arki jirta extra curriculum wax la dhaho.
Aad iyo aad.
Qofku waxaas wax ka baxsan waa inuu sameeyo.
Inuu leeyahay oo aqoontaada dhisayo.
Fiiri, Aqoontii oo iyo waxaadi dhisayso. Dad waxaa jiro qofka shaqo keliya laga yaabaa inuu ku mashquulsan yahay.
Aad iyo aad.
Shaqada markaa ku mashquulsan tahay, shaqaalaha dadka isla shaqaysana ku yaqaano. Qofku waa inuu bulshada banaanka inta uga baxo wax kaala badan samayn karo.
Vocational skills.
Mayo, vocational skills uma jeedo, waxaan u jeedaa in uu qofka voluntary opportunity badan sameeyo. Waxaa jirto meelo badan iyo goobo badan oo qof uu ka volunteer garayn karo.
Oo community Aad iyo aad, aad iyo aad.
Qofku waa inuu bulshada ka dhex muuqdo, waa in uu Meeshaa yaroo biilka uu kasoo saaranaya wax ka baxsan waa inuu sameeyo.
Si magaciisa uu u kobco oo dadkii ay u bartaan.
Aniga dad i dhahaa jiro, waxaa laga yaabaa inay dhahaan, "War Dhaysane, meelahan aad aado ood ka shaqayso, like dadkan meelahan aad tagto volunteer lacagna kama heshid, maxaa waqti ugu lumisaa?"
Oo volunteer ah. What's the point?
Service mindset aan leeyahay. Waxaan mar walba jeclahay in aan inta aan sameynaya ka badan dadka u sameeyo. Sidaasaa igu khasbaysa marka inaan hay'ado badan boardarkooda galo, u volunteer gareeyo, marmar dhaqaala ku bixiyo. So qofki markaad kuwaas samaynaysana, bulshadii waad ka dhex muuqanaysaa, waa lagaa dhex arkaya.
Recognition ayaa Lagaa dhex arkaya.
Waa lagaa dhex arkaya. Ha. Waan ka hadli doonaa more on that.
Aad iyo aad. Waa point aad iyo aad u wanaagsan. Sida aad ku maqlayseen, Dhaysane wuxuu faahfaahiyey dadka siyaasiyiinta markaas iyada rajo kaga jirto in ay kobciyaan aqoontooda iyo markaas sida si lamid ah bulshadana ay ka qayb noqdaan arrimaha markaas sida bulshada saameynaya, si markaas iyada loo doorto beri. Su-aasha kale.
Waa ku mahadsan tahay sida yaroo labada daqiiq ka yar, daqiiqada ka yaroo usoo koobtay.
Waa mahadsan.
Anigana wax badanaa nooga hadlayay.
Aad iyo aad. Haddii aan su-aasha kusii soconno, waxqabadka yani xagga bulshada ay ka eegaan, waxaa ka mid ah also caqabado badan oo qofka haddana uu la kulmado. Wax ka qabashada caqabadaha sidee lagu ogaan karaa, looga gudbi karaa caqabadaha u diidaya shakhsiga inuu u tartamo xilka, mise ma jiraan wax caqabado u tartamayo marka laga reebo
Wallaahi qofku Qofku caqabadaha, dad badan oo horta aqoon leh, maasha Allah, oo dee magaalada deganaa jiro oo naga wada aqoon badan, ma tartamaan.
aqoontiisa?
Sababay u tartamaynaa jirto. Qofku caqabadaha hadda wixii aan ka hadlayo kale caqabado noqon karto. Dad qofku hadduu xataa uu horta annaga meeshaan hadda ma joogno, tuulooyinkeenni aan ka nimid ma joogno. Ya tuuladii reerkeyga dega haddaan ka tartamayo, uma baahnayn luuqad inaan ku hadlo.
Waa gartay. Reerkaaga ku dooranaya tolkaaga.
Af Soomaaligayga intaan ku caanamaalo, hadhadlo, qaqayliya ama lay dooran lahaa. Waxaan joognaa wadan oo dee luuqadii Englishka uu yahay official languagekiisa uu yahay, oo dadkii wada fadhiisanaya, wada hadlaya, wada falanqeynaya siyaasadda ama waxa ay communityga u baahan tahay English ku wada hadlayaan. Waxaa lagama maarmaana qofka inuu fahmayo luuqadda uu horta ku tartamayo. Caqabad way noqon kartaa. Dad waxaa jira marmarka qaarkood oo aanan diyaarsaneen maaragtay, aqoon ahaan aanan diyaarsaneen.
Language barrier. Aqoon ahaan, academic
Dadkaas waxay u baahan yihiin inay marka hore ayaga isdhisaan. Ya nin hadda ka hor wuxuu igu yiri, "Markaad adiga wax istarto ayaa dadka wax tari kartaa."
Waa point aad u
Ha, asagoo laakiin markaas arrin kale ka hadlayo. Waagaan wadanka ku imaaday ahayd. Adiga markaa wax istarto shakhsiyan Tanna marka siyaasad keliya maaha.
Waa dadka kalena wax tari.
Qof walba waa inuu ogaado nafsadaada markaa adiga horta bal nafsadaada wax u qabo. Soomaalidana waxay dhahdaa, "Tiisa daryeele ayaa tu walaal ku daro."
Tiisa daryeelaha tu kale.
Marka qofka asaga ha iskubciyo, luuqadda ha dhiso, Xirfadiisa ha dhiso, siyaasad galgalkiisa ha badiyo oo ha fahmo siyaasadda waxa laga hadlayo.
Aad iyo aad. Aqoon, xirfad.
Miiska marka lasoo fuulo, Soomaalida hadda waxaa laga yaabaa dadka inay ka debate gareeyaan Republican, Democrat.
Aad iyo
Republican, Democrat waa label waay.
Aad iyo aad.
Muhiim ma aha. Waxaa ka muhiimsan Democrat muxuu sameeyaa oo aniga uu nafsadeeda ka bedelaa, Republicanna maxay sameeyaan oo nafsadeeda ama ka bedelaan ama wax u dhimaan.
Republican sameeyaan sidoo kale.
Marka labadaa qofku waa inuu falanqeyn karo, waa inuu fahmi karo meeshay ka imaanayso, waa inuu ogaan karo si uu siyaasadda u fahmo.
Aad iyo aad aad baa u mahadsan tahay, Cabdi Dhaysane, sida wanaagsan ee markaa qodobkaas aa u dul istaagtay. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan su-aal kale oo arrimaha doorka bulshada rayidka aan weydiino Cabdi Dhaysane. Sidee ururada bulshada ugu qayb qaadan karaan tababarka iyo taageerada musharaxiinta magaalada?
Wallaahi waa horta waa su-aal aad u wanaagsan. Hadda annagu horta ma diyaarino dadku. Laakiin waxaan buwaadinayaa hay'ado waxaa jiro dadka ka shaqeeyo oo leadership building sameeya dhalinyarada iyo isku daya inay leadership skills u sameeyaan. Waxyaalaha ugu horeeya horta la sameyn kara wey dhalinyarada markay iskuullada ka soo baxaan oo kale. Fiiri, annaga caruurteenna waa inay ka bilaabaan leadership skillska, inay fahmaan hogaaminta.
In la badiyo.
Early on inay fahmaan waay. Careerkooda inay toosiyaan early on inay fahmaan waay. Hadda magaaladan dadka nagu matalo, dadka qaarkood dad waaweynaa ku jiro, laakiin dad dhalinyaraa jiro.
State of Minnesota dad anigii adiga naga yar oo
Leadershipkooda aad u firfircoon yahay.
Senatekana fadhiyo, state house-kana fadhiyo ayaa jiro oo go'aano ka gaarihaya waxyaala muhiim ah oo nolosheena saameynayo. Dhallinyaradaas iskama imaanin. Early on bay noloshoodii ay faa'iido u heleen inay dhisaan.
Hoos ka Soo dhisay weeyaan.
Hay-ado iyo bulshada rayidkaana ka shaqaysay inay arrintaa dhacdo. Marka bulshada waxaa hor samayn karto waxa weye waxay dhisi kartaa dadka, waxay kale kordhin kartaa wacyiga community-ga kordhin kartaa. Sidii aan maalinkii hore ka hadlaynay, siyaasaddu inaanan rabin waa laga yaabaa, laakiin nolosheena ay saameynaysaa. Naa qof walba inuu fahmaa la rabaa. Waxaan kuu sheegaa sheeko ah. Waxaan qaraacaya albaabo maalin xaafado oo wada ajnabi dadkan. Qof baa igu yiri ajnabi hadhihin, laakiin waa the term, waa the reality.
dad Neighbors ah, jiiraan ah.
Qof markuu kaa duwan yahay Qof markuu kaa duwan yahay jinsiyadda, that's waxaan ku dhahnaa ajnabi. Marka xaafadahan oo qaraacayo baa waxaan albaabka ku qaraacay xaafado wada cadaan ah iyo diverse ah, laakiin Soomaaliyaana ku jirin ayaan qaraacay oo waxaa iga furtay marka albaabka gabar Soomaaliyeed. Guriga ma degna marka gabadhi waa yara wareystay.
Ma kaa filanaynin meesha.
Ma filanayn gabadhi ma degno, guri home care u ahaa ay ka shaqaynaysay.
Waa gartay.
Qofka keliya oo aan la sheekaysan waayay gabadha Soomaalida ahayd.
Cajiib.
Waxay igu tiri, "Maya, maya, ani siyaasad ma rabo." Dadka kaloo aan la hadlayay xataa kuwa waxaa jiray intay istaajiyeen ila hadlaya aniga saacad 30 daqiiqo waqti iga aan ka soo cararay aniga oo waqtiga aan ku dhahay meelba waan sii cararaya, albaabo badan baa ii dhiman.
Waa gartay.
Laakiin gabadhu Soomaalida gabar yaroo waxay ahayd dee oo gabdhaheenaan ilmaheenaan oo like luuqadda taqaano oo English aan ku wada sheekaysanaynay oo wadankan dadkii ardaydan inta ka baxay high schoolada ka bogay, laakiin macnaha ma fahansanaba.
luuqadda
Waxay ii aragtaa qof dee dan la'aan ahoo Albaabada kalena si aan caadina liiga soo dhaweynay.
Meelahaas ka wareegaya. Aad ma fahansanaba doorashada iyo codka aad weydiisanaysa wax lamid ah.
Waa liila socday, qof baa albaabadii la qaraacayay. Qofkii wuxuu igu dhahay, "Maxaa gabadha ka qaldan?" Waxaan ku dhahay, "Wacyigeeda yaan sarreynin, ma fahansano muhiimadda siyaasadda ay leedahay, kaba sii darane ma fahansano muhiimadda ay leedahay representation, in ay matalaad qof ayada u eg ah uu meesha soo galo, muhiimadda ay leedahay san fahansaneyn."
Aad iyo aad.
Marka waxa aan ka hadlayna hadda waa waxaas oo kale.
Waa wacyiga bulshada in kor loo qaado.
wacyiga bulshada in kor loo qaado. Ilmahaasoo kale inay fahmaan. Dhalinyarada waa kuwii markii dhalinyarada ay fahmaan, marka dhalinyarada siyaasadda ka qayb qaadanayaan, volunteer ay noqonayaan, dadka tartamaya ay caawinayaan, xataa hadday ayaga tartamaynin, ayagana aqoonaa ugu saacidayso.
Aad iyo aad.
Waxaas oo dhan ay bulshada rayidka samayn kartaa.
Waa mahadsan tahay. Taasna waxaan rajaynayaa in aada loo fahmay. Waxaa jiro marar badan oo dadka ay isweydiiyaan xeeladaha ololaha doorashada marka la joogo ay u baahan yihiin bulshada inay helaan, oo markaas ida dadka qaar ay isweydiiyaan olola qof tusaale ku cusub kursiga inuu tartamo, ololo qaabkee ayuu u baahan yahay? Waa maxay xeeladaha ay tahay in musharaxiinta cusub ay ka qaataan ee keenaya guul doorasho?
Okay. Guul doorasho ay weydiinaysaa, weli ma guuleysane. Laakiin waxaan aaminsanahay maadaama campaigno badan aan ka shaqeeyey intaan aniga tartamin, aniga aan tartamay, campaignkayga hadda ugu dambeeyeyna oo si xowli ah oo muuqdo bulshada ugu dhex jiray, inaan su-aashaas aan yara taaban karaan aaminsanahay.
Aad iyo aad.
Horta sideedaba campaignka aniga saddex arrin baa lagu reeyaa. Midda hore, horta campaign markii la gelayo lacag uu u baahan yahay, ololo doorasho markii la gelayo, Dhaqaale u baahan yahay.
Dhaqaale u baahan yahay. Waa garta.
Qofku waa in uu dhaqaale aruursan karo. Dhaqaale aruurinta marka waxaa soo gelayo saddex dhowr arrimaa soo gelayso. Dhaqaalaha markaa aruurinaysa ka aruursanaysaa?
Dadkaagii iyo bulshadii.
Yaa ku siinayo? Sideed u raadinaysaa? Xirfadii dhaqaale aruurinta ma leedahay?
Waa meel.
Waxaasoo dhan waa gooni in la bartay u baahantay, layskama samayn karo. Waan arkay dad fara badan oo siyaasadda galay oo aanan qof weydiisan karin $50 inuu campaignkiisa.
Ilaan wuu ku cusub yahay siyaasadda.
Siyaasadda ku cusub yahay.
Waa garta. Tan labaad.
Midda labaad waa in uu qofka codad helo. Now codadda see lagu helaa? Codkii lagu reyn lahaa see lagu helayaa? Waa in uu dadki qofki gaaro, dadkii coday codbixiyaasha inuu gaaro.
Oo uu weydiisto, Votes uu weydiisto.
Waa inuu gaaro qofka magaciisa, inuu meesha ku qoro oo uu iska baxo. Anigii adiga ma baxno, ma soo codayno, qofka magaciisa intaan fiirino ma dhahno, "Oh, Magacaan khatar waaye, magac fiican oo that sounds good ma dhahno.
Ma Ha, waa inaad raadsan karto.
Waxaan dhahnaa, "Oh, okay, magacaan Bare, yarkaan Bare waan aqaanaa, waa nin bulshada muddo badan ku jiray, waa nin St. Cloud degnaa, waa in ama waxaan dhahnaa, "Oh, Bare waan aqaanaa, albaabku igu soo qaraacay dhowr jeer oo albaabka igu soo qaraacay, cod i weydiistay."
Waa in lagu garanayo.
Waa in uu qofka albaabada qaraaco, bulshada ka dhex muuqdo, Si uu cod u helo.
Cod weydiisan. Waa garta.
Iskama helayo codka. Qof walba oo ii codeeyani waxaan aaminsanahay qof ama aan la hadlay ama si ii aqoono inuu yahay.
Waa garta.
Iskama soo baxo, iskama kay codeeyo bakti nasiib one two three intuu dhaho, iskama kay dhufto qalinka.
Midda saddexaad?
Midda saddexaad waa in uu helo bulsho asaga riixayso.
Taageers.
Platform ma dhihin, fiiriya, platform iyo qofka siyaasadiisa maxay tahay iyo waxaas hataa muhiim ma sii aha.
Lama gaaro. Waa inaad volunteer leedahay, dad ku garab istaagaya.
Ha, In this case, ha, waa inuu qofka leeyahay dadkii dhisi lahaa oo daba socon lahaa.
Meel uu ka duwan.
Because Campaignka hal qof hadda, anigoo kale waxaan cover gareynayay doorasho waxaan ku jiray ah St. Augusta, St. Cloud, Waite Park, St. Joseph, waa afar magaalo. Thousands of people degan yihiin. Ma gaari kari keligay mogta.
Waa inaad dad ku caawiyaan leedahay olole.
Waa inaan haysto Marka maalmo waxaa jirtay aniga anoo qaraacayo Waite Park, volunteer ii qaraacayaan St. Augusta, kuwo kale ii qaraacayaan St. Joseph. Haddaanan haysanin maalinkaa, marka waxaa laga yaabaa inaan qaraacno 1000 albaab. Maalmo aan qaraacaynaa jirta kun iyo dhowr albaab. Marka haddaanan shacab ila shaqaynaya haysan, maba gaara dadka, ma gaari karo.
Intaas oo dad aad haysanin. Aad iyo aad. Pointigaasna waxaa
Marka saddexdaas arrin uu qofku guul ku heli ku gaari karaa.
ayaa loogu gudbi karaa guusha.
Marka intaas waxaa dheer dee qofku horta mulkiga Ilaah baa bixiyo. Qofka wuxuu Ilaahay u qoro horta helaya. Taasna muslimaan nahay inaan ogaano wey. Qofka asagoo dadaalo badan sameeyeyna wixii uu heli karaa.
Uu guuldareysan karaa marna.
Ilaahay uma qorin. Tii hore oo aan dhahayayna magaciisa in la yaqaano ayadana muhiimaday ka ciyaaraysa.
Waa muhiim iyadana. Aad iyo aad.
Waxaa muhiim yar aanan zaaid u muhiimsanayn ka ciyaaro magaaladan aan degannahay hadda aaday usoo jarmaysa. Waxaa dhici karto meesha aad degan tahay in ay magac ahaan.
Xaafadda.
Hadda kahor waxaa dhacday waagaan city councilka u tartamay, nin odayoo waxaa jiray, saddex qofoo waxaan la tartamaynay oo kursiga kusii fadhiday, ayagaa soo noqon doono. Aniga iyo marka nin kale oo ku cusub saaxadda siyaasadda ayaa tartamay oo ku jiray tartanka. Shan qof aan ahayn marka, saddexdii ku fadhiday, labadeenna.
Waa gartay.
Ninkii wuu damcay inuu tartamo, magaciisu meesha ku qoray, laakiin wuxuu go'aan ku gaaray inuusan tartamaynin. Magacii kamuusan saarin, marka withdraw muusan samaynin.
Magacii uu ku
Campaign dhan muu samaynin. Marka aniga campaignadii aan ka qayb qaatay, xataa St. Cloud Times waa tay endorse garaysay, debateyadii aan ka qayb galay, shaqadii dhan aan sameeyey, albaaba qaraacaan sameynayay, howl badan aan galay.
Campaignkaaga cad u wada.
Campaignkayga caadi.
Ninkaa kalena waa iska fadhiistay.
Ninkaa 25 cod uu iga korreeyey markii doorashada ay imaatay.
Asagoo waxba qabanin.
Marka habeenkii wuu ii imaaday, waan xasuustaa anagoo meel ku fiirsanayno, isku siyaasadna waan nahay, xataa nin wuxuu iska ahaa Democrat ah. Jilbuhu dhulka iisoo dhigtay, wuu ii imaaday, wuxuu dhahay, "Cabdi, I'm really proud of you, shaqada aa qabatay. There is no way," uu dhahay, "oo adiga inaa aniga kaa hormaro cod ahaan ay ahayd," uu dhahay.
Ay dhici karto maba jirtaa.
Laakiin wuxuu dhahay magacayga John ah. Waa nin caddaan ninka saa ay dhahayo. Marka taasna way dhacdaa.
Taasna waa la heli karaa oo way kuu fududeynaysaa.
Taasna waa dhacdaa. Laakiin damoo dadka ay ku bartaan, weli dadka cod baan fursad waxaan ka leenahay inaan cod ka helno.
Rajo baan ka
Sababtoo ah bulshadeena way isbedelaysaa, dadka way fahmayaan, wax qabad la taaban karaan bulshada ku dhexleen.
Marka miyaa leedahay waa inaad magacyo unique leedahay?
Waa inuu magaca qofku, maya, waa inuu qofku, maya, waxaan leeyahay taasna macnaha saddexdii wuxuu ugu muhiimsan aan kuu sheegay, laakiin waxyaala yaryar oo saameynta iyo ku yeelan waa kuu sheegay.
Oo kobcin kara inaad macnaha ololahaada.
Dee inuu qofkii inaadan inaa Cabdi tahay oosan John ahayn.
Xeeladahay ka mid tahay.
Waxyaalahay ka yara duwan tahay.
Aad iyo aad.
Way ka yara saameyn bay kugu yara kale leelan kartaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad waa mahadsan tahay Cabdi Dhaysane oo noo dul istaagay xeeladaha qofka musharaxa ah markaas uu ku guuleysan karo, isagoo tilmaamay qodobo dhowr ah: qofka inuu dhaqaale haysto, in codad u weydiisan karo, albaabada qaraaci karo. Sidoo kale waa inuu markaas sida dad uu leeyahay asxaab oo Taageero uu leeyahay.
Taageero. Volunteers ama se la shaqeeya campaign campaign team.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Su-aasheena labada su-aal ee markaas ugu dambeyso programka, kala shaadheynta musharaxiinta ayaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo. Magaaladeena waxaan rajeynaya inaysan lahayn, haddii saddex qof oo Soomaali tusaale ay rabaan inay tartamaan, hal kursina loo tartamayo, sidee annaga aan iskaga soo dhex saari karnaa hal qof oo tayada aa sheegtay iyo waxqabadka marka aa sheegtay iyo qofka markaa sida khibradda u leh? Sideen ku ogaan karnaa inaan soo saarno Sidaan dadka kaleta aan u yarayno, guuldaradana aan u yarayno, mana leenahay dad markaas iyada arrimaha kala shaandhayn karo oo khubaro ah, sida culummada, dhalinyarada, haweenka, ganacsatada iyo siyaasiyiinta laftooda oo isu tegay oo ay soo maraan qofkaas inay dhahaan Caasho mise Cabdi, waxaa noo fiican inaan markaas ida Caasho aan saamkan u dayno.
Odayaasha. Sax wey.
Waa maadaama iyada aqoon hore ay leedahay.
Waa ku fahmay. Waa ku fahmay, waa ku fahmay. Su-aal aad u wanaagsan waaye, waana su-aal annagu si gooni ah inoo saameynayso. Xilliyadii lasoo dhaafoo dhan hadda aan ka hadlayay, marar badan oo waxaa jirtay dhowr qof tartamaan. In la wada tartamo wax problem ma lahaateen, laakiin vote splitting wax la dhahaa jiro. Dad yaraan nahay annaga, codkeenna hadduu kala qaybsamo,
Anaga dhan waa wada dhacna.
Annaga cod aan kusoo ku rayno, Soomaalida cod ay ku rayso ma lihin annaga. Dadku inay ogaadaana loo baahan yahay. Dad waxaa laga yaabaa, qof dhalinyaro waxaa laga yaabaa tartamayo oo rabo, u malaynaya Soomaalida keliya inuu kusoo baxayo. Kuma soo bixi karno Soomaali keliya. Meel xaafad oo aan Soomaali keliya uga soo baxayno ma jirto. Waa in aan helno dadka kale inay noo codayaan. Codka Soomaaliga marka wuxuu noo noqon karaa swing vote wax la dhaho. Cod wuxuu noo noqon karaa oo leexiyo guusha, Qofkii reynayo leexiyo.
jihada.
So qofkii codka Soomaaliga helo waxaa laga yaabaa in uu reeyo hadduu codka Soomaaliga buuxa helo. Now codka Soomaaliga haddaan kala goyno, aniga adi intaan tartanno, groupna adi ku raacaan, groupna ani raacaan, codka saasuu nooga kala jabo, xabadaho xogaago cadaan aan helno ama ajnabi ah aan dhehe, cadaan keliya ma ahan, dad badan oo ajaanib oo badan jiro aan helno, waxaa laga yaabaa weli inaan reyn weyno, sababtoo ah codkeenni baa kala qaybsamay. So horta muhiimadda ugu weyn dadka inay fahmaan waa midaas. Markii la isgarab ordo, codadkii way kala qaybsamayaan. Cod yaroo kala qaybsami karinna waan leenahay. Si codka aan u midayno marka waa inaan helno hal qof oo u tartami kara dadka.
midnimo,
Waxaan u leeyahay in la tartamo problem maaha, because qofku xaq uu leeyahay.
Xaq buu u leeyahay, uu tartami karaa.
Democratic Election baa ku jirnaa, xaq uu leeyahay. Laakiin markaan dhinacaas community ahaan iyo sideen iyo seen ku helnaa matalaad markaan ka hadli hayno, waxaa muhiim noo ah in hal qof Cod iskugu geeyo.
hal qof aan cod iskugu geyno.
Codkaas bulshada way ka qayb qaadan kartaa dadka inay xulato. Wixii haddaayaan ka hadlay inay qofka tayadiisa la eegi karaa. Hadda waxaa laga yaabaa inaan qabyaalad ku eegno. Waana arkay magaalada wax badan iyadoo ka dhacayso. Qabyaalad inaan ku eegnaa laga yaabaa, laakiin intii qabyaalad lagu eegi lahaa, aqoon, waxqabad inaan ku eegnaa loo baahan yahay.
aqoon,
Way ku weydiinayaan dadku midda kale.
Yaa eegaya marka?
Ani waxaan aaminsanahay, dee horta dhalinyaro badan oon isla hadalnaa jiro, si organic ah waan u wada sheekaysanaayo. Dadki waxay dhahaan, "Warniyahow, maxay sidaan?" Qof walba frustration buu ka muujiyaa.
isgarab orodka iyo wax lamid.
Midda kale, xataa isgarab orodka problemka uu leeyahay waxaa waaye dadkii siyaasaddii aqoon badan uma laha. Hadda aniga maalin dhaweyto markaan tartamayey kursigayga, aniga basaa tartamayey. Gabar hadda kursiga ku fadhidaan la tartamayey. Qof Soomaaliya ilama tartamaynin. Sidaasoo tahay, laba qof oo city council u tartamayaa jiray oo magaalada ah.
oo magaaladeena ayaga
Inkastoo labadaba la dooran karay oo labadaba cod la siin karay, Soomaalida waxay u arkeen saddexdiinaba inaan isgarab ordi hayno.
Ayaa dad qaar ay u
Aniga xataa dad waxaa jira aanin codaynin oo u malaynayay in aan wiilka iyo gabadha kale la tartami hayo.
Waa garta.
Marka aqoontina meesha ma taalo. Marka qofkii, dad badan aan isku dayay inaan fahansiiyo albaabada markaan Soomaalida ku qaraaco, waqtiga ugu badan waxaa iga qaadanaya inaan u explain gareeyo inaan aniga iyo ayaga isku kursi u tartamaynin.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
So isdaba orodka hadda duusan jirin, markaas qofku iskaga kaa wuxuu dhihi, "Ah, adi maa tartamaysa, ku codaynaya." Marka isgarab orodka sideedaba waxaa ka fiican in aanan la isgarab ordin oo hal qof loo dhaafo.
hal qof loo daayo.
Halka qof oo loo dhaafayo Dee dhalinyaro badan, aqoon-yahanaa jiro, culumaa udiinaa joogto, rag waxgarada oo ganacsato magaalada degan oo saameynta ay ku leedahay matalaada jiro.
Laisu tanaasulo yani.
Dadkaasna anigii adigaba dad badan oo aan ka xishoonno oo aan xushmayno wey.
Aad iyo
Ani hadda waxaa jira ragga da ii imaadaan anoo xitaa siyaasaddii raba ee igu dhahaan, "Siyaasaddan ha u tartamin," aan dartood u daan karaa jirto.
Waa garta.
Sababtoo ah way ugu weyn yihiin, waa rag aan wax badan inaga dhexeeya, waa dada imtixaamo ixtiraamo weeye. Marku waxaan aaminsanahay haddii la sameeyo rag odayaala isku duuban Oo khilaafaadka yareynaya, Tafaraaruqa yareynaya.
isku duubnay iyo khilaafaadka yareeyaan. tafaraaruqa.
Midda kale, siyaasadda hadda electionka hadda ugu dambeeyay waxaa moodaa communitygeena electionadii badanba saasay ahayd. Siyaasaddii markii ay imaato waan yara kala durugnaa, qabyaaladaa imaato, dhalinyaro aad dadka ugu shaqayn jiray oo aanan qabyaalad yaqaanin oo dadkii caawinaya, qof walba caawinaya dadkii communityga baa markuu siyaasaddii u ordayo laga yaabaa inay qabiil looga leexdo.
Aad iyo marka haddaan kaa soo dhexgalo Arrintaas adaa ku wadatid haddaan kaasoo dhexgalo.
Qalbi jab bay noqonaysaa.
Marka muhiim ayay u leedahan rajaynayaa in la helo dad markaas sida khubaro ah oo soo kala shaandheeyo dadka markaas ee tartamayo, si aysan u dhicin isgarab orod iyo tafaraaruq. Marka waa muhiim aad leedahay taas.
Waa muhiim in la helo. Soomaalida qaarkeedna way samaysaa. Hadda Kenya oo kale aan ku kornay, dee Kenya aan joognay annaga, way og tahay. Kenya way leedahay elders council ay leedahay oo siyaasadda dadkii kala celiyo. Waxaa laga yaabaa inay dadka dhaliilaan, laakiin aniga waa soo dhaweynaya arrimahaas oo kale.
Aad iyo aad. Oo cid walba leh sida Siyaasiyiinta iyo
cid walba leh. Odayaasha intay wada fadhiistaan bay ku dhahaan, "War hebelow, adiga iska joog, hebel baa ordaye." Wayna shaqaysaa. Marmarka qaarkood dadka qofka hadduu yara ku madax adkeedo, waxaa dhici karta inuusan cod helin.
Aad iyo aad.
Marka taas laftigeeda qofka adoona xoog ugama celin kartid, laakiin haddii consensus la sameeyo, Waa la isku tanasuli karaa.
Waa la isu tanasuli karaa.
Midda kale, dadku inay isku tanasulaan waxaadan gacanta ku haynin waayo weli waxaan in la isdhaafo. Aniga dad badan oo kala shaqeeyay inay isku tanasulaan ay jirto oo aan dhowr jeer si behind the scene aan la fadhiistay, aan ku yiri, "War hebelow, ma hebel u daysta, hebel ama kugu dhaamaa."
Aad
Qofku waxaa laga yaabaa markaa saas dhahdana inuu asaga laftigiisa uu ku arkay inaad siyaasadiisa iyo hamigiisa hor istaagayso. Laakiin haddii la helo group of people oo like dad waaweyn ama dad aqoon-yahana ama ganacsata ah oo runtii Minneapolis ay ka dhexaysaa, annaga keli ma aha, Minneapolis iyo St Paul ay ka dhexaysaa, waa la isku dhegan yahay. Kuraasihii Soomaalida ee haysatay baa lala qabsanaya. Qof Soomaali kursi uu kusii fadhiyaa lala qabsanaya, qof kaloo Soomaaliya la qabsanayo.
Marka in la yareeyo
Qaarkood xitaa waa qabiil, isku qabiil weeye dee. Soomaalida qabaalada waa isku reer waaye, kursiga isku qabsanayaan. Marka dadka inay dhihi karaana la rabaa, "War u kaadiniyo, adiga joog."
2 sano uu weeyaa ninkan u daa 2 sano.
2 sano xitaa hadduu qofku hadduu kan ku dhaamo, hadduu kan shaqo qaban hayo, waxaa la rabaa, "War ninkan shaqo fiican u hayaaye, Noo daayo, kursi kale raadso meelaha ka tagta."
Faraha ka qaada. Aad iyo aad. Magaaladeena kama dhicin hal qof oo intuu doorasho u tartamay kusoo baxo, maadaama marar badan adiga naftigaa isku dayday iyo rag kale ay isku dayeen, haddana lama hayo inuu qof doorasho intuu galay uu kusoo baxo. Sababtana waxaa keenaysa tafaraaruqa iyo isgarab orodka. Marka waxaan u baahannahay dad midaysan oo markaas iyada arrimaha soo shaandheeyo magaalada, oo markaas culummada iyo siyaasiyiinta iyo ganacsatada iyo haweenka iyo maaragta dhalinyarta ay saldhig u yihiin cidda markaas sida u tartamayso.
Waa kugu raacsanay.
Gunaanadka iyo kama dambayska su-aasha rabo inaan kusoo khatimo kulankeena maanta waxaa weeyaan la xisaabtanka musharaxiinta la doorto. Inkastoo aan haynin dee kuwa Soomaaliya la doortay, laakiin waxaan haynaa kuwa cadaan oo anaga aan dooranay oo aan aga helinay kuwa Soomaalida. Sidee bay mas-uuliyiinta loo eh, lasoo doortay lasoo doortay ugu sii ahaan karaan la xisaabtanka dadkii ay doorteen kadib markay xilka qabtaan?
Sideen ula xisaabtami karnaa siyaasiyiinta oo la doortay?
marka soo koobo
Runtii horta waa wax muhiim ah qofka markaad doorato in uu waxqabadkiisa. Soomaalida dadka waxaan dhahnaa siyaasadda waxaa weeye qofka marka hore aqoon iyo waxaa ku dooratay iyo inuu wax qaban doono, laakiin markuu soo noqdo waa in uu track record lagu dib loogu soo dooran doono waa inuu leeyahay, waa inuu ku dhihi karo waxaas iyo waxaas iyo waxaas iyo waxaas waxaasaan qabtay.
Delivery waa inuu leeyahay.
Ha, so qofkii markuu horey loo doortay, next time markaad inaad doorato u rabo, weydi, "Maxaa ii qabatay?" dheh. Su-aashaas weydi, "Maxaa noo qabatay? Maxaa anigii anfacayoo qabatay?" dheh. Waa muhiim waaye. Intuu socdo sessionka aysan qofka doorasho imaaninna, hadda aniga every anoonan hay-ad gooni aanan lahayn, waxba interest gooni aanan lahayn, danta guud waxaan aadaa xildhibaanada. Maalin walba isla hadalnaa. Xoogaa markaan joogaba waan wacaa. Issue haddaan arko oo saameyn igu yeelan karto oo annaga communitygeena saameyn ku yeelan karto, dadka i matala message aan u qoraa. Waxaan ku dhahaa, "Arrinkaas u codeey ama ha u codeynin, arrinkaa ka hor imow because dhibuu noo keenayaa, ama arrinkaas u codeey, muhiimuu inoo yahay." Hay-adaha dhaqaalaha raadsanayo kuwo badanaan raacay, because aniga waa ogeed markaan tartamay waxyaalaha ugu weyn oo aad uga hadli jiray waxay ahayd waxaan aad u danaynayay in communitygeena investment ku filan ay hesho, in la maalgeliyo communitygeena. Dhaqaalay u baahan yihiin, hay-adaheena dhaqaalay u baahan yihiin, Housingka dhaqaale u baahan yahay.
housing iyo wax lamid ah.
So waxyaalo badan oo dadka kala shaqeeya waa aadaa meesha. So ayada laftigeeda siyaasadaada aysan noqonin oo keliya xilliga doorashada. Siyaasadda ku dhex Waa inaad meesha tagto, waa inaad nimankan shaqadoodii ugu tagto.
inaad lahaataa.
Marmarka qaarkood ayaga ma imaan karaan. Waxaa laga yaabaa in ay ku Howlan yihiin sessionkii iyo shaqadii socotay inay ku howlan yihiin.
Marka waa inaad qorshe la tagtaa.
Waa inaad tagto. Local governmentiga ayaga magaaladay kula degan yihiin, ayaga waa inaa ayagana waa inaad raadiso, wacdo, waa inaad meetingada ka qayb gasho, because wixii dhacaya meeshaas ku ogaanaysa iyo qofku wuxuu taageeraya, wuxuusan taageeraynin.
Aad iyo
Waxaana kuu suuro geli karto inaad qofka intaa gooni oola baxdo ama aad dhahdo, "Aniga waa kuu codeeyey, arrinkaana muhiim uu ii yahay, inaana taageertaan rabnaa." Waa inuu intaas samayn karaan. Waxaa kaloo marka muhiim ah oo dadkeena sometimes waxaa laga yaaba qofka inuu dhaho, "Waxba noolama qaban." Wixii noola qaban lahaa inaan la imaanaa u baahna. So dadku waxaa laga yaabaa inuu qof "Maxaan kuu qabtaa?" uu ku dhihi karaa mogta. Marka qofku ma rabtaa in wax noola qabto? Dad badanoo waxaan arkay oo dee odayaala ama dhalinyara ama aqoon-yahana oo laga yaabo inay qof dhahaan, "War hebel waxba ima qabanin." Maxaa ola tagtay oo hebel kuu qabtay? Bulshada wax badanaa loo qabanaya. Hadduu waxbarashadii uu doortay qofkan uu codeeyey waxyaala muhiim ah Adig inuu kuu qabanin waa laga yaabaa shakhsiyan, laakiin dee bulshadii dhanaa muhiim ay u ahayd.
uusan qabanin. Marka isla xisaabtan dhab ayaa loo baahan yahay.
Isla xisaabtan haddaa u baahan tahay, waa in aad waa inaad in communication with your elected officials, waa inaad la xiriir dhow la lahaato, inaad la xiriirto.
Qofkii aad la Meetingada inaad ka qayb gashay.
Haddaadan dadka qaarkood adiga connection la lahayn, la xiriiri karin, noo soo sheeg wixii community. Horta marka horena pay attention wax dhacayo inuu qofka og yahay waa. Marka waa inuu qofkii waa inuu la xisaabtamo. Hadduu marka qofkii waxqabadkiisa aan dhaliilno, next time markuu soo noqdo runtaan u sheegaynaa, waan ka guuraynaa qof kale.
Ma dooranayna, qof kalaan dooranayna.
Ha, annaga Hal xisbi inaan ku koobnaano
Ilaan jaanis aan ku siinay. Qasab maaha.
Qasab maaha. Hal shaqsi inaan ku koobnaano muhiim maaha. Inaan ka gudubno, dad kala dooran karnaa muhiima.
Aad iyo aad.
Ha.
Haddii aan fursad ku siino, waa inaad deliver garaysaa
Waa inuu qofka deliver gareeyo. Marka waxaan u malaynaa gunaanidkii imaanay. Waxaan rabaa inaan wax yar aan dib ugu noqdo. Topicgeena muhiima, yaa u qalmo? Erey waxaa jirto waxaa jirta haddaa meel aan dhahay qofku waa inuu yaqaano kursiga uu tartamayo.
In la taageero,
Arrinkaa waxaan u dhahayaa kuu sheegayaa marka. Kursi walbo iyo wuxuu leeyahay waxyaalo. Hadda qof waxaan arkayay meesha u tartamayay ma ahane, ballanqaadyo aanan qusaynin waxa uu u tartamayay qaadayay, dadka u qaadayay. Waxaa yeelaysa qofkii ma fahansano kursigii uu u tartamayo waxa uu bixin karo ma fahansano.
Meesha uu tartamayo. Aad iyo aad.
Ma fahansano. Waxaan weydiiyey nin baa hadda ka hor weydiiyey odayoo tartamayo, aan ku dhahay, "Kursiga aan u tartamayso dadka ku fadhiya waa imisa? Hadda golaha hadda aad ku biiri rabto oo rabto inaad ku biirto meeqa qof waaye?" Muusan aqoonin. Waa golaha kursiga uu u tartamayo kursi toddoba qof ay ku fadhiisanayaan ahaa. Muusan garanaynin inay toddoba qof ku fadhido, shan inay ku fadhido, inay lix ku fadhido, inay toddoba ku fadhido, muusan kala aqoonin. Weligiis meetingadooda muusan tegin, muusan fadhiisanin. Waxyaalaha laga hadlayo, issueyada muhiimka u ah ee golahaas ka sheekeeyaan, ay u codeeyaan, ay ka codeeyaan, muusan aqoon. Waa wax run ah dee waxaan
Qofkii tartamaya marka inuu
Hal qofna ma, dhowr qof ay igu dhacday. Waxaan kaloo arkay qof aqoontii wixii leh, laakiin aan waayey weligiis meel uu ka volunteer gareeyey. Meeshaasaan ka volunteer gareeyey uu dhihi karin. Aniga hadda markaan albaabada qaraacayo dadka nolosha, meelaha aan ka volunteer gareeyay, meelaha aan ka soo shaqeeyey, meelaha aan ka volunteer gareeyay ka saameyn badneed markaan dadka la hadlayo.
Ilaan cod baad ka helaysaa.
Waba qofki wuxuuba ileeyahay, "Oh, meeshaas maa boardkeeda ku jirtaa?" Meelihii aan ka soo shaqeeyey xitaa waxaa laga yaabaa inuusan eegayninba, uusan ku mashquulihaynin, laakiin ay muhiim la tahay in aan meel aanan lacag ka helin. Marka Markaan qualification ka hadlayay, qodobadaas inaan ku daraan rabay, muhiim waaye.
Aad iyo aad. Muhiim weeye qofka in la yaqaano.
Qofka hadduusan wixii aqaanin, take time. Luqadii yaqaanaa, waxaa laga yaabaa waa qualified qofka, aqoontii waa leeyahay, critical thinking waa leeyahay. Waxaan leenahay 2da sano soo socoto intaa tartami lahayd, boardkaas meetingadooda ka qaybgal, waxyaalaha ay falanqeeyaan ogow, inta qof ay yihiin ogow.
Community laakiin ku barato. Waan gartay, Cabdi Dhaysane. Waa maxay marka gabagabadii iyo gunaanadka ayaan soo gaarnay, waxa aad rabtay inaad markaa sida communityga aad aga tagto, aad u gudbinayso markaa sida mawduuceena maanta?
Waa mahadsan tahay. Again, mar labaadna waa mahadsan yahay Mo Jaamac iyo Xidig TV qaybta farsamada noo qaabilsan. Runtii topicgan topic muhiim u ahaa. Waxaan leeyahay bulshada, dadku markaan dooranayno aan ka eegno tayo, aan ka eegno qof taya leh, aan dirsanno. Fursadda inaan raynay inaan raynin waxay runtii ku xiran tahay
Qofkaan dooranayno.
Qofaan dooranayno. Marmarka qaarkood qof aanan u qalmin haddaanan annaga aan daba istaagno, bulshada kale inayna la daba istaagi weysay u badan tahay.
So waxaan u baahannahay qof bulshada kalena ka gadbaya inaan dirno.
Tayadiisa iyo aqoontiisa.
Tayadiisa, aqoontiisa. Dhalinyarada hamiga siyaasadda leh waxaan leeyahay, nin dhowr jeer soo jabay ka qaatee, siyaasaddu intaa magacaada iska qorto laguguma dooranayo.
Experience
Shaqay u baahan tahay, experience ay u baahan tahay, in aad wixii taqaanay u baahan tahay. Marka adoo diyaarsan gal, insha Allah, markaasna guul inaan ka gaartay u badan tahay.
Waa gartay.
Laakiin yiinan qof walbo oo dhaho waan tartamayaa yiinan soo cabtumin. Hal is challenge garayo, aniga hal i challenge garayo, waxa su'aale i weydi, shakhsiga kaloo tartamaya su'aalo weydi, ogow qofka meeshuu ka taagan yahay siyaasadiisa, waxa uu rabo inuu bulshadiisa u qabto, wixii horey uu soo qabtayna tixgeliyo, fiiri. Dad dhalinyaro waxaa jira bulshada u shaqaynayay, muddo badan u shaqaynayay. Aniga waxyaalaha aan ku faano shakhsiyan markii la dhaho waxaa kamid ah, waxaan dhahaa half of the community-ga filekoodan ku seexanahay. Waabaan Lutheran ka shaqayn jiray, waabaan meelo kaloo shaqa raadin ka shaqayn jiray. Dad badanoo xataa oo magaalada hadda degan oo citizen ah oo aan saaxiibo nahay oo aan soo dejiyey oo ani aan la shaqeeyaa jiro. So dadka qofku waa inuu also leeyahay track record oo community.
Dabcan dad kaloo tartamay ayagana aqoontaas leh oo bulshada
rag saasoo kalea jiro, dad isbitaalada dadka kala shaqeynaya jiro, dad waxaa jiro maaragtay iskuullada kala shaqeynaya muddo badan, dhowr iyo 10 sano, dhowr iyo 20 sano. Qofka xifradaas oo waxyaalihii uu dadka usoo qabtay waa inuu isticmaali karo, waa inuu back up garayn karo, waa inuu dhihi karo waxaas iyo waxaasaan qabtay.
Lagu dooran
Marka waxaan leeyahay dadku yaysan laablakac iyo qabyaalad iyo xaafadeenni kama tartamahayna meeshaan, villageskii aan kasoo guurnay iyo qaxootiyadii iyo Tuulooyinkeenii iyo laanlaanadeenii iyo kama tartamahayno.
Maaha.
Waxaan ka tartamahaynaa wadan aan ku yarnahay.
Waan gartay.
Qofku waa inaa qof tayale aan tirno.
Aqoontiisa iyo tayadiisa.
Iyo tayadiisa.
Kaasi wuxuu ahaa Cabdi Xiirey Dhesane oo barnaamijka Xidig TV ee isbuuclaha ah maanta marti nooga ahaa. Waxaan soo gaarnay gabagabadii iyo gunaanadkii. Intaan mar kale ku kulmi doonaa hawada, waa sidaasi iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Thank you. Good job.